نصر عبده وأعز جنده وأكثر الأحزاب وحده. لا إله إلا الله وحده، صدق وعده ونصر عبده. لا إله إلا الله وحده، صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وأكثر الأحزاب وحده.
Gudoomiyaha degmada Dila, munaasabadda ciidda awgeed waxaan salaamayaa dhammaanba ummadda muslimiinta meel kasta oo ay joogaan. Waxaan salaamayaa dhammaanba shacbiga reer Somalilan, dhammaan shacbiga reer Dilaad. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, ciidda ciid mubaarak, ciidda ciiddeeda Ilaahay idinku gaadhsiiyo barwaaqo iyo bashbash.
Anigoo ah Maxamed Cabdi Isle, marka horeysa waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta dhammaantood. Marka xigana waxaan salaamayaa ummadda reer Somalilan. Ciidan ciidalfitriga ah waxaan ugu bishaaraynayaa nabadqab. Marka saddexaad waxaan salaamayaa bulshada reer Dilaad dal iyo dibadba.
Ilaahay subxaana watacaala na waafajiyey soonkii, na waafajiyey ciiddii, in nabad iyo caana ku ciidmo. Waxaan kaloo Ilaahay ka rajeynayaa, anigoo ah maamulaha dugsiga hoose dhexe ee magaalada Dila ee la yidhaha Ciga Bile, ardaydii dugsiga ka baxday ee meel walba joogta maanta, horta inay anuu marka horeba maaragtay muslimiinta meel walba joogaanba salaan u diraya. Kuwaas waxaan salaan ugu sii dirayaa inay Ilaahay soo xasuusiyo dugsiga ay ka baxeen, waxay u qaban karayaan fasal ha noqotee maaragtay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak. Waxaan hambalyada ciidda ciid alfitriga ummadda muslimiinta ah ee ciidaysa in ciidda ciiddeeda Ilaahay nabadqab iyo caafimaad ku gaadhsiiyo. Dhammaantood ummadda Somalilan waan salaamaynaa. Dadweynaha reer Dilaada ciidayana waan la ciidaynaa, waanu hambalyanaynaa. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay ciidda ciiddeeda hayna gaadhsiiyo, caafimaad qab haynagu gaadhsiiyo.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Anigoo magacayga Cali Muuse Warsame, degan magaalada degmada Dila, waxaan u hambalyaynayaa ciidda barakaysan ee ciidulfitrida oo aan leeyahay ciid mubaarak dadweynaha muslimiinta dhammaantood, gaar ahaan dadweynaha Somalilan. Waxaan leeyahay meel kastoo joogtaan ciid mubaarak, bisha bisheeda farxad iyo faanfaan Allah inagu gaadhsiiyo iyo caafimaad qab iyo cimri dherer.
Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Munaasabadda ciidalfitriga halkan waxaan hambalyo ballaadhan uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, ehelkii, qaraabadii. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan ku ciida, acmaashii khayrka lahayd ee saalixee aynu soo gudanay bisha Ramadaanna Ilaahay ha inaga aqbalo. Waxaan kaloon Ilaahay u rajaynayaa dadka Soomaaliyeed ee dhibta iyo halaagga iyo dagaalka iyo mashkiladda haystaan, waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay ka dulqaado oo uu ka joojiyo. Waxa weeye waxaan leenahay ciid wanaagsan, hambal iyo hambal iyo hambal.
Anigoo ah Xaaji Maxamed Cige, waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta dhammaantood oo aan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan ummadda reer Somalilan. Waxaan kaloo salaamayaa gaar ahaan walaashay Raxmo Muuse iyo carruurteeda Degan, Habboon, Cawo iyo Rooda.
Waxaan kaloo salaamayaa Khaalid iyo Ayaanle iyo Maxamed Geed. Waxaan kaloo salaamayaa Cabdi Cabdilaahi Aamin iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa. Waxaan kaloo salaamayaa Daawud, muxuu ahaa, Mustafa Daawud, carruurtiisa iyo xaaskiisa. Waxaan kaloo salaamayaa Axmed Weli Sheekh Cumar Good iyo carruurtiisa iyo xaaskiisa. Waxaan kaloo salaamayaa Ismaaciil Nuux, carruurtiisa iyo xaaskiisa, Bashiir Muuse, hooyadii Maryan iyo walaashii Ayaan. Waxaan kaloo salaamayaa Nimca, maxay hayday, Abu Axmed iyo dhammaan dadka inta magacayga iyo muuqayga garanaysa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum.
الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Aniga oo Axmed Buraale Diiriye, waxaan salaamayaa ummadda islaamka meelay joogtoba, gaar ahaan Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo labadooda barwo, golaha wasiirada, golaha wakiilada, golaha guurtida, dhammaan Somaliland iyo hogaamiyayaasheedu. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa Ilaahay barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Ilaahay wixii xunna haynaga saaro, wixii wanaagsanna hayna soo geliyo. Cirkana madar khayr qabaa Allah inagu shubo caama. Xogay waanu yar kululahay haddaanu nahay reer Dila, waanu yar kululoo xogay roobkaana dhaafdhaafay. Sidaa awgeed Ilaahay baanu baryayaa inuu maalinta baraka maalinta nagu shubo. Sidaa awgeed haddaanu nahay dadweynaha degan Dila, waxaanu salaamaynaa dowladda, ummadda islaamka ah meelay joogtaba. Waxaannu leenahay ciid mubaarak, kullu caam antum bikhayr, kullu sana Dayib insha Allah. Min carruurtayda oo maanta joogta Hargeysa iyo ehelkayga iyo gacalkayga, carruurtayda oo Hargeysa joogta, Maxamed Axmed Buraale, Leyla Axmed Buraale, Nafiise Axmed Buraale, Huda Axmed Buraale iyo Amal Axmed Buraale iyo hooyadood Saynab Maxamed Xasan ayaan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa, waxaan salaan gaara u dirayaa ina gacaladayda kale, Faadumo Nuur, carruurta iyo inamadeeda, Cabdinaasir Axmed Buraale, Cali Axmed Buraale, Cabdiraxmaan Axmed Buraale iyo Muna Axmed Buraale iyo sodogay Nuur Cali iyo islaantiisa.
Alhamdulillahi rabbil caalamiin wa bihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Aniga oo magacayga la yidhaahdo Sulaymaan Faarax Kaamil, waxaan salaamayaa dhammaan. Waxaan horta marka hore inigu hambalyaynayaa Ciid Alfitrida, oo aan ugu hambalyaynayo dhammaan ummadda reer Somaliland, aanan u rajaynayo insha Allah in Ilaahay camalkoodii fiicnaa ee ay bishaan Ramadaan soo qabteen in Ilaahay uu ka aqbalo, miisaanka xasanaadkana ugu daro, inta dambena Ilaahay uu sii sugo. Alxamdulilah. Waxaa kaloo aan salaamayaa dhammaan shaqaalaha iyo ma garanaysaay bulshaweynta Dahabshiil Group, dhammaantood waan salaamayaa. Waxaa kaloo aan salaamayaa qaraabadayda iyo dadkaygii reer Faarax Kaamil meel kastoo ay joogaan, khaasatan ma garanaysaay iyo ma garanaysaay iyo caam ahaanba. Waxaa kaloo salaamayaa cid alle ciddii magacayga garanaysa. Waxaa kaloo si gaara u salaamaya qurba joogta reer Dilaad. Waxaanan leeyahay ciid mubaarak.
Magacayga waxa weeye Muxiidiin Cabdi Cali. Waxaan ahay maamulaha dugsiga hoose dhexe Xuseen Milgane. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ku ciida ciid farxad leh. Waxaan kaloo leeyahay Ilaahay ha naga aqbalo acmaasheennii wanaagsanayd ee bishaa Ramadaan aynu soo wadnay, kuwa Ilaahay maanta uu ka abaaliyo ee jaa'isada uu siiyo Ilaahay ha nagu daro. Sidoo kale bishaa bisheeda Ilaahay ha inagu gaadhsiiyo camal wanaagsan iyo caafimaad qab. Waxaan salaamayaa dhammaan qaraabadayda meel kastoo ay joogaan, kuwa daafaha dunida jooga iyo kuwa la joogaba. Waxaan si gaara u salaamayaa walaalahay oo kala jooga maxaa Angoola iyo Muqdisho, ninka noogu weyn oo Xasan Cabdi Cali la idhaahdo iyo kii noogu yaraa oo Mustafa Cabdi Cali la idhaahdo. Dhammaan asxaabta kale oo dhanna waan salaamayaa. Waxaan leeyahay ciiddaa ciiddeeda Ilaahay haynagu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo Cabdisalaan Dahir Yuusuf, waxaan hambaliyo iyo bogaadna u dirayaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda islaamka meel kasta ay joogaanba, gaar ahaan Somaliland, gaar ahaan asxaabteeda ku kala nool daafaha dunida. Dhammaan waxaa leeyahay ciid wanaagsan, taqabal Allahu minna wa minkum wasaa'ir acmaal. Ciidan ciideeda kulla caam wa antum bikhayr, Allah inoo gaarsiiya khayr badan.
Anigoo ah Shacayb Muuse Cumar, waxaan maanta halkan ka salaamayaa ummadda islaamka meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan si gaara u salaamayaa ehelkayga iyo qaraabadeeda iyo asxaabteeda oo daafaha dunida kala jooga.
Gaar ahaan adeerkay Cilmi Cumar Madar iyo carruurtiisa oo degan Maka Almukarama, iyo adeerkay Maxamed Cumar iyo xaaskiisoo degan iyaguna Jidda. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamaya qurba joogta degmada Dila u dhalatay, gaar ahaan Ismaaciil Nuux Barkhadle, Fadxiya, Canab Yoonis iyo dhammaan waxa la qurba joogta ee degmada dhalatay, gaar ahaan magacayga muuqayga garanaysa, aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa ehelkayga oo walaalahay iyo carruurtoodii iyo kuway sii dhaleen kale. Gaar ahaan waxaan salaamayaa Caasho Muuse Cumar carruurteeda. Waxaan salaamaya kale Kiina Masaada Muuse Cumar carruurteeda. Waxaan kaloo salaamayaa Ruun Muuse Cumar carruurteeda. Waxaan kaloo salaamaya Sayna Muuse Cumar carruurteeda. Waxaan kaloo salaamaya inantaan abtiga u ahay inaan qaaliga ayaan Suhuur Maxamuud Xadi iyo carruurteeda, labada hablood awowga ahay, Raxma iyo Mumtaaz, oo iyaguna Jigjiga degan, iyo seygeyga Cabdiraxmaan Yaxye Muumin. Waxaan kaloo salaamayaa iyaguna mugta inanta abtigu ahay Safiye iyo carruurteeda, iyaguna Jigjiga degan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo Axmed Cabdi Cumar ah, waxaan salaamayaa maalintan ciidda, ciidulfitrida, dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay sanadkaas sanadkiisa Ilaahay nimcad iyo khayr iyo bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Waxaan si khaasa u salaamayaa adeerkay Maxamed Cumar oo ku sugan waddanka Sacuudi Carabiya, magaalada Jidda, iyo inta kale waalidadayda, hooyadaiyo oo bare joogta ee walaalaha iyo Etoobiya jooga. Waxaan kaloo salaamaya asxaabtayda oo Hargeysa, Puntland, Garawe, Boorama, Jigjiga, Addis Ababa. Waan salaamayaa. Waxaan leeyahay sanadkaas sanadkiisa barwaaqiyo bashbash ku ciida. Alxamdu.
Bismillaah. Marka hore hadaan magacayga ku bilaabo, waa Asma Maxamed Daahir, aniga oo ku nool magaalada Dila, halkana uga diraya ummadda muslimiinta meel kasta ay joogto hambalyo ah, hambalyadaasi oo ku saabsan ciidan maanta aan xusayno. Gaar ahaan aan usii diraayo maxay waalidkaygii iyo qoyskaygii, aan usii dirayna ummadda muslimiinta meel kasta ay joogto bad iyo berida. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bilkhayr. Haddii aan halkan hambalyada aan uga sii diro faamiligayga, aan ku bilaabo hooyadayda qaaliga ah Saare Cali Xasan, aan ku xigsiiyo aabahayga qaaliga ah Xaaji Maxamed Daahir Ibraahim. Haddii aan bilaabo maxayda walaalahayga igu qaaliga ah, aan u horreysiiyo inankayga curad Cabdiraxmaan Maxamed Daahir oo ku sugan magaalada Boorama. Qoyskayga oo ku nool horta maxay haddaan idhahdo maxay magaalada Boorama, aan u bilaabo walaalkay Cabdiraxmaan Maxamed Daahir Ibraahim, uu ku xigo Abibakar oo ku maqan maxay hayday Jarmalka, walaalkay Cabdiqaadir oo jooga Switzerland, walaashayda Nimca igu qaaliga ah, walaashay Fiise Maxamed Daahir oo ka shaqeysa Xariiradeedna Xariirad ku sugan, halkan hambalyada uga dirayo, walaashay Suhuur, sidoo kale Xamde Maxamed Daahir, Nuuro Maxamed Daahir, Muxube Maxamed Daahir, Hooda Maxamed Daahir, Istaal Maxamed Daahir. Haddii aan halkan sii raaciyo ina yaro laba inamood igu qaaliya oo ay kala dhaleen walaalahay, inankayaga curada Cabdiraxmaan inuu dhalay oo la idhahdo Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed, iyo walaashayda Nimco inan ay dhasho oo la idhahdo Carafaad Bashiir Cabdilaahi. Waxaan halkan hambalyo aada iyo aada uga sii diraya ummadda muslimiinta. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caam wa antum
Somaliland meelay joogaan, dal iyo dibadba, anigoo salaamay ku salaamaya salaamta islaamka, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Gaar ahaanna waxaan u salaamayaa walaalkay Farxaan Faarax Geelle oo jooga iyo xaaskiisa dalka Switzerland. Waxaan kale salaamayaa walaalkay Bashiir Maxamed Xuseen oo igu qaaliya iyo xaaskiisa, walaashay Roodi Faarax Geelle Bashiir. Waxaan salaamayaa inantan abrarka waaye
Anigoo ah Jina Muuse Madar Maxamed Xuseen, inankayga oo jooga Dalmaarig iyo xaaskiisa. Waxaan salaamayaa hooyaday Farxaan Faarax Geelle iyo xaaskiisa oo joogay Switzerland. Waxaan kalee salaamayaa Cabdi Faarax Geelle oo jooga Gadar jooga. Nabad iyo caana waan ku salaamayaa, waan isku ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Anigoo ah Cabdixamiid Mukhtaar Cali, waxaan salaamayaa dadka muslimiinta munaasabadda ciidda. Waxaana si gaar u salaamayaa dadka reer Somaliland. Waxaan salaamayaa abtigay Farxaan Faarax Geelle iyo gabadhiisa oo jooga dalka Switzerland, iyo abtigay Cabdi Faarax oo jooga dalka Qatar, iyo abaday Rooda iyo odaygeyga iyo Bashiir iyo ciyaalkeyga. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka.
Anigoo Cabdicasiis Maxamed Faarax, waxaan salaamayaa dadka reer Somaliland ee meel walba jooga. Waxaan salaamayaa dadka islaamka. Waxaan si gaarana u salaamayaa adeerkay Cabdi Faarax oo jooga dalka Gadar.
Gadar,
Waxaan salaamayaa adeerkay Farxaan Faarax Geelle oo jooga Switzerland iyo xaaskiisa Bashiir Maxamed Xuseen iyo ciid mubaarak, kullu caam wa antum.
Farxaan Faarax Geelle, iyo xaaskiisa Bashiir Maxamed
Raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa Muslimiinta oo dhan iyo dadka Dila ku nool ee Somaliland ku nool. Iyo waxaan aada u salaamayaa aabbahay Cabdi Faarax oo jooga dalka Qatar iyo adeerkay Farxaan oo jooga iyo xaaskiisa iyo Farxaan iyo xaaskiisa iyo inta joogta Switzerland, Bashiir Maxamed Xuseen iyo eedaday Roodo Faarax.